Dowladda Lubnaan ayaa weli codsanaysa in ra-iisul wasaaraha xilka iska casilay ee Sacad al Xariiri uu dib ugu soo noqdo wadankiisa, isagoo weli ku sugan magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Sacad al Xariiri ayaa magaalada Riyaad kula kulmay wafdi ka socda hogaanka Kiristaanka ee wadanka Lubnaan iyo xubno kale oo u yimid wadanka Sacuudiga si ay u arkaan. Xariiri ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray inuu dhowaan dib ugu noqon doono wadankiisa. Madaxweynaha Lubnaan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaada Xariiri, isagoo codsaday inuu kulan foolka foola la yeesho ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ka hor intaanu aqbalin iscasilaadiisa. Iscasilaada Sacad al Xariiri ayaa khalkhal weyn ku keentay dowladda awood qaybsiga ee Lubnaan oo muddooyinkii dambe ka badbaaday isqabsigii badnaa ee ka dhex taagnaa saddexda quwadood ee dowladdaasi ku bahoobay, kuwaasi oo kala ah Suniyiinta, Shiicada iyo Masiixiyiinta Lubnaan, oo iyagu Sacad Xariiri u arka hogaamiyaha keliya ee sunniga ah ee isku hayn kara xukuumaddaasi wadajirka ku dhisan.